Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa subxana watacaala ugu horreyn mahadleh. Mar labaad waxaynu joognaa maanta garoonkii Xawaadle oo ciyaarayso kooxdii ku matelaysay magaca shirkadda Sompower, taasi oo ku matelaysa bisha Rabadaan garoonka Xawaadle. Ilaahay subxana watacaala ayaa mahadoo dhani mar labaad iyo mar saddexaad ba u sugnaatay. Kooxdan waxaan rajaynaynaa guul. Tartanada noocan oo kala ee Sompower bisha barakaysan ee Rabadaan ay maxaa ahayday dhalinyarta ku dhiirigeliso, waxay ugu tala gashay in ay sportska wax ku celiso bisha Rabadaan awgeed. Mar walba waxay Sompower u taagan tahay in ay dhiirigeliso dhalinyarada iyadoo ka duulaysa bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed. Ilaahay subxana wataala waxaan mar labaad iyo mar saddexaad weydiinaynaa inay dee ku guulaystaan oo ay maxaa ahayday koobka soo hantaan. Waxaan soo dhaweynayaa Guuleed Kayse oo isna kelmaddiisa odhan doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahadle. Waan salaamaya dhammaan howlwadanada tartanka iyo shirkadda weyn ee Sompower oo runtii sanadkan si fiican uga qayb qaadatay iyo sanadadii horeba inay dardar geliso tartanada, ciyaartooyada iyo kooxahana inta badan dhiirigeliso, oo ka mahadsan yihiin dhammaantood, agaasimaha iyo dhammaan howlwadanada dhammaystiran. Waxaan kaloo salaamayaa taageerayaasha Xawaadle Stadium oo runtaa garoon aad u ballaaran oo taageerayaashiisu aad u badan yihiin, tartankuna ka socdo Serie A, Serie B labadaba. Waxaan rajeynayaa in insha Allah sanadkan si nabada noogu dhammaado. Waan salaamayaa mar labaad mar saddexaad taageerayaasha iyo ciyaartooyda ka soo qayb galay tartanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa mahadle. Rabadaan mubaarak dhammaantiin. Anigoo maamulaha 26-ka Juun ee Sompower iyo 150-ka ama Xawaadle, waxaan aad shirkadda Sompower ugu mahadnaqayaa sida qiimaha leh ay uga qayb qaadatay garoonka Xawaadle Stadium. Runtii dhallinyarta ay ku dhiirigeliso kulanka tartanka bisha Ramadaan ee wareegga ka socda, waanu ku faraxsannahay. Shirkaddana waxaa ka go'an mar walba inay ku celiso bulshada wixii taageeraa oo ay garab istaagto, gaar ahaana dhallinyarada, iyo si dadmana ay u garab istaagto arrimaha bulshada oo dhammaystiran. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda siday dhallinyarta u garab istaagtay. Waa mahadsantii. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.